الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Naxli, aayadda 51. Qaala tacaala: وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وقال الله alle wuxuu yidhi: laa tattakhiduu ha samaysanina, ilaahayni laba ilaah ha samaysanina, ithnayni laba ha samaysanina, inamaa in kalmahe huwa Allah ilaahun waa ilaah waaxidun oo hala, fa iyaaya aniga un farhabuuni iga baqa. Ilaahay wuxuu leeyahay ilaaha laba ilaah ha samaysanina, labana ha samaysanina. Haddana waa iska sidii inamaa huwa ilaahun wa inamaa huwa ilaahun waaxid. Asaa isdhahay Allah ilaah wuxuu yahay ilaah waaxid ah waay hala, fa iyaaya farhabuun anigu iga anigu un iga baqa. Arrahba khoofaa la dhahaa, khoofna waa khawf. Arrahba ayaa sii qoto dheer. Hadda alaalihatu thalaatha qaar qabaa jira, Ciisa bnullah qaar qabaa jira, Cusayr bnullah qaar qabaa jira, almalaykatu banaatullah qaar qabaa jira. Kufrnimadu waa weyn tahay. Hadda labadan keligood maxaa loo soo qayiday? Waxaa loo qayiday waxa ay Carabtu ay ku dhex dhaqnayd dad laba ilaaha aaminsan oo dheh oo ah ilaahu leyl wanahaar, ilaahu nur wa dhulma, ilaahu shar walkhayr, saas aaminsana jira, ilaahu sama walard, ilaahay laba laba ah aaminsan. Khaas ahaan kuwaas kaala maba la hubee, waxaa aada loo hubaa ilaahu shar walkhayr ayaa aada loo hubaa in dad jiray, dad aaminsan ay jireen. Kuwaasa idan ku dhex milnaa Carabta, kuwaas ay la radinaya laleeyahay laba ilaaha ma jiro, hal ilaaha jiro. Walahu maa fi samaawaati waalardi walahu ddiinu waasiba afa gayra Allahi tattaquun. Walahu alla ayaa iskale maa shayga fi samaawaati samaawaadka ku sugan iyo walardi dhul ku sugan Allah iskale. Walahu alla ayaa iskale keligii addiinu diin Allah ayaa iskale, waasiban xaalo yahay diilka mid kaamila oo daa'ima, waasiban daa'im. Walahu maa fi samaawaati waalardi, jar majruur markii lasoo hormariyo khabarahan loo soo hormariyo takhsiisuu faa'iideeyaa. Walow ase keligii unbaa iska leh maa fi samaawaati waalardi, samaawaadka iyo arda inta ku nool oo dhanba keligii unbaa iska leh. Walahu diinu waasiba, diinta daa'imka joogtada ah keligii unbaa iska leh. Afa kayra Allahi tattaquun, Ilaahay khayrkiisa mayaad ka baqaysaan? Ilaahay khayrkiisa mayaad ka baqaysaan? Ha ka baqina wa Alle khayrkiisa. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah huma idaa masakum uduru fa ilayhi taj'aruun. Wamaa shayga bikum idinka idinku sugun oo min nicmatin nicmaa fa min Allah, alla xaggiisa ay ahaatay, fa min Allah alla xaggiisa ay ahaatay keligii. Uma markaa kadib idaa waqtigii masakum uu idin taabto aduru dhib hadduu idin taabto fa ilayhi alla xaggii ayaad taja'aruuna u qaylisanaysaan, allaad u naadinaysaan. Wa idaa masakum wamaa bikum min nicmatin horta fa min Allah, nicmooyinka idinka aad ku dhex sugantihiin kulli min Allah waay. Ha yaraato, ha weynaato, ha muuqato, ha qarsanaato, alla xaggiisa waay bas. Haddii nicmadaas ay zuusho mase ay dhibaato ay ka daba timaado, thuma idaa masakum aduru, dhib markuu idin taabto, xoolihii badnaa ayaa dhamaansho soo waajaha, ganacsigaa khasaaray, caafimaadkiyaa durmay oo xanuun ayaa soo ziyaaday, fa ilayhi taja'aruun, alla xaggiisaad u qaylisanaysaan, allow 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 ad leedihiin. Maadaama idnan ka maarmin alla caabuda. Waayahay, tan durkii caadiga banaanka ahaa wa baddaa la galay oo qaada khatarka badan la waajahaya badda ku badan.
Safarada diyaaradaha iyo kuwa baabuurta. Thuma idaa kashafa aduru cankum idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Maxaan nidhi hadda? Markaad dhib aragtaan allaad u qaylisanaysaan, dhibkii in laga faydo iyo in loo daa lagu ciqaabo labada waa laga fayday. Tuma markaa kadib idaa waqtigii kashafa alla au faydo adura dhibka hadduu faydo canhu asaga xaggii uu ka faydo, asaga ayaa fayday. Idaas cankum dheema canka maaha, canhu maaha. Uma markaa kadib idaa waqtigii kashafa au faydo adura dhibka hadduu faydo cankum idinku idinka faa'iido, idaa isla waqtiga fariiqun koox oo minkum idinka mid a birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna wax la wadaajinayaan. Idaa thuma idaa kashafa duru cankum, dhibkaad u qaylisanayseen daraaddiisa aad u qaylinayseen haddii la idinka qaado, qayb ayaaba Alleh wax ku daraayaba. Ilahay waxdaaniyadiisii ay hoos galeen kolka hore, markay badbaadani bannaanka u baxaan allay wax ku darayaan. Mushrikiinta maanta joogto, horta mushrikiintii hore markay dhibtoodaan allay u qaylinayeen, markii dhibka laga faydana shirkay samaynayeen. Ama maantay filmadara walmasara ishraag unba diyaara. Baduu galay, doona doonuu ku sigtay, haddii kala baabuur ku sigtay, Shadiqaadirow shacalmayowley sharadu gala, banaanku usoo baxay, banaankuu yimid, wuxuu leeyahay awliyadii sharadkeeda bixina, xoola u qalqala. Awliyadii mahadnaqi laga rabay alle inuu u guto, wuxuu u gudanayaa ahlu qubuur, ahlu qubuur u gudanayaa. Ama kuwii hore maxay ahaayeen? Idaa masakum aduru fi lbaxri, idaa masakum aduru fa ilayh taj'aruuna ahayd. Waqtiga dhibaatada alla loo qaylinayay, dhibkiyaa faydmay, banaankaa loo soo baxay. Uma idaa kashafa dura cankum idaa fariiqu minhum, idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuuna, idaa fariiqu minkum birabbihim yushrikuun. Banaanka markii loo soo baxo shirkay samaynayaan. Taas waa la diidan yahay. Fi lmadara walmasara waxaa la rabaa hal ilaah in la aamino. Maxaa yeelay ilaahyaal badan hadday jiri lahaayeen, dhulkaa la isku dagaali lahaaba, qof kasta wixiisu qaadan lahaa. Alla wuxuu leeyahay fi suurati Alambiyaa: low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata fasubxaana Allah rabbi alcarshi camaa yasifuun. Hal ilaah ma ogiye, ilaahyaal badan hadday jiri lahaayeen way fasaadi lahaayeen dhulkii cirkaba, waa la isku dagaali lahaa, qof kasta wixiisoo boobi lahaa. Idan miyaan aragnaa waxa la isku dagaalo, waxa la burburiyo, la kala dafo? Maan aragnaa? Waa maya. Hal ilaah inuu jiro ayuu lafdiga ayuu u daliil yahay qoolkaase. Halka ilaah ha la aamino waktiga dhibaatada, isaga un ha la aamino waktiga oo barwaaqadana, isaga un ha la aamino. Ama nicmooyinka haddar jira, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, iyadoo kitaabka inoogu taalaba, wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Hadda nicmadaas ayadaa ma xisaabsan, ma la xisaabi kara? Maya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Caafimaadka nicma, maalka nicma, awlaada nicma, cumrigoo la dheereeya nicma, wax kastaaba nicmadaasoo dhanba ma koobi kartiin. Waktiga barwaaqada iyo waktiga dhibkaba alla un ku ekaada. Ama waktiga dhibka, qaala tacaala fi suurati Alisraa: waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falamaa najaakum ila albari acradtum wa kaana alinsaanu kafuura. Waa midda haddan hortaal oo kale. Hadduu dhib idin taabto idinkoo badda ku dhex jira, waxaa idinka dhumay asnaamtii. Markii la idin soo badbaadid banaanka timaadaana, allaad wax ku daraysaan, shirkaad samaynaysaan. Bicagsi man kaana fi zamanina haadaa wa kuwaas waktiga dhibaatada allow allow ay dhahayeen, waktigay banaanka yimaadaanna sanamkay hoos tagayeen. Ama maantay waktiga dhibaatada waxaa la hoosgala ahlu qaabuurka, markii banaanka la yimaadna ahlu qaabuurka loo mahadnaqa, xoola loo qalqalaa, sharadka lilaahi waa iska bixinaya, alla isoo bixiy muurdhaho oo masaakiinta sadaqa siiyo. Liyakfuruu bimaa aataynaahum, saas maxay u yeelayaan horta? Liyakfuruu Ay likay yakfuruu, inay ku gaalowaan ay saas u yeelayaan, bimaa shay ay ku gaalowaan, aataahum alla uu siiyey. Fatamatacuu, gaalooy raaxaysta, fasawfa mar dambaad taclamuuna ogaan doontaane. Liyakfuruu, laamtan laamu liajli ma aha, ima inay tahay laamu sayruura, ima inay tahay laamu key, labadaas udhexaysaa. Laamu sayruura markay noqoto, kaana alamru, saara alamru liyakfuruu bima aataynaahum, amarku wuxuu noqday markan banaanka usoo bixinay inay ku gaaloobaan waxaan siinay, ay nuga abaaldaraan, abaaldhac ay sameeyaan. Ee gaaloy, fatamatacuu fasawfa taclamuun, iska raaxaysta, idinka ogaan doona ta idinku dhici doonte. Ee fatamatacuu amarkan ibaaxana ma aha, wujuubna ma aha, tahdiid waay, guulguul waay, raaxaysta, waad ogaan doontaan tan idinku dhacda.
ويجعلون لما لا يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون. ويجعلون waxay u yeelayaan, limaa shay laa yaclamuuna aan waxba ogayn, nasiiban qeyb ay u yeelayaan oo mimaagiya rasaqnaahum aan ku arsuqnaya. Tallaahi allan ku dhaartay, Allah isku dhaaranay naftiisa, latus'alunna waa lidin su'aali doonaa, camaa shay xaggiisa ayaa laydinka su'aali doonaa, kuntum aad ahaateen, taftaruuna kuwa been abuurta.
Waxaad alla kulaba jirteen waa laidin su'aalayaa. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna nasiiban, maxay tahay sidaan? Waxaan soo marnay saa'ibe iyo basi, saa'ibe iyo baxiiro iyo waasile iyo laa maa jacala Allahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam. Intaasoo dhanba waa xoolo sanamka la siiyo. Sanam dhagax ah aan waxba ogeyn, bal inuu geed yahay laga yaabo, ay siineen xoolo. Wayajcaluuna limaa laa yaclamuuna, ay laa yaclamuuna shay-an, waxba ogeen, nasiiban qeybay siinayaan, qaybtaasoo ka mid ah mimaa rasaqnaahum waxaan ku arsuqnay, xoolahan siinay qeyb sanam siinayaan, ayagaan siinayna. Alle wuxuu leeyahay: tallaahi latus'alunna camaa kuntum taftaruun, walle waa laydin su'aalayaa waxaad ku been abuuranaysaan. Been abuurku muxuu ahaa? Dhagaxa ay leeyihin ilaah waay, geed ay leeyihin ilaah waay, kaas hadhow waa laydin su'aali doonaa waay.
ويجعلون لله البنات سبحانه ولهم ما يشتهون. ويجعلون waxay u yeelayaan, lilaahi alle, albanaati gabdhahay u yeelayaan gabdho, subxaanahu hufnaantiisa alle waa ku hufaya intaase. Walahum ayagana miyay leeyihiin maa shay miyay leeyihiin may lee yashtahuna dheh, walahum ayagana miyay leeyihiin maa yashtahuuna waxay rabaan. Kul aayadan ku celi. Wayajcaluuna waxay u yeelayaan, lilaahi alle, albanaati gabdhay u yeelayaan, subxaanahu alle hufnaantiisa. Walahum ayagana waxay leeyihiin maa yashtahuuna waxay rabaan. Alla hadday gabdho siiyeen, ayagana waxay rabaan mayay qaateen oo ah wiilisha? Maxaa yeelay gabdha naf ahaantoodaba ma rabaan, markaasay alla siiyeen. Suuratu Saafaad aayad 151 waxay leedahay: alaa inahum min ifkihim layaquuluun walad Allah wa inahum lakaadibuun asdafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun. Beentooda, been abuurkooda waxay leeyihin alla wax dhalay leeyihiin, alla wax dhalay. Waxa uu dhalay maxay ahaayeen? Gabdho dhalay leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay: asdafa albanaati cala albaniin, alla wiilisha mayuu gabdhaha ka doortay? Gabdhaha muu qaatay, wiilisha muu iska dhaafay? Waa maya, alla waa ka hufanya waxaasoo dhanba. Idan ayaga waxay naceynay alla siiyeene, bal aan aragno gabdhaha waxay ka qaban oo fikrida.
وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون. وإذا waqtigii bushira loogu bishaareeyo, axaduhum midkooda, bilunthaa dhidigood loogu bishaareeyo, gabadha lagu dhalay markii la dhaho, dhalla waxa uu ahaanaya, wajhu wejigiis, muswadan mid la madow badiya buu ahaanaya, madow uu noqonaya, wahuwa xaal asagana kadiimun uu yahay mid la murug buuxiyey. Yatawaara wuu iska qarinaya, min alqowmi reerku iska qarinaya. Maxay sababtu? Min suu'i maa shay xumaanti dartii, bushira bihi loogu bishaareeyey. Ayumsikuhu Mutaradidan usoo qadar, asoo ka shakshakinaya, ayumsiku inuu haysanayo shaygaas, calaa huunin daraab dushii uu ku haysanayo, oo am yadusu mise inuu qarinayo, duugaayo, fi turaab ardad inuu ku duugaayo, asoo ku taradudsan inuu haysanaya. Alaa hooyay, saa'a waxaa xumaaday, maa yaxkumuuna waxay xukminayaan ayaa xumaatay. Markay leeyihiin ilaaha wayajcaluuna lilaahi albanaati, marka alu leeyahay ay al u nisbeeyeen gabdho, ay gabdho ma rabaan maya. Axadkood wa idaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswadda wahuwa kadiim. Axadkood haddii loogu bashaaray gabar oo la dhaho gabadha lagu dhalay, wejigiis waa isbedelaya, asoo murug laga buuxiyey, dadkiisoo soo dhex galay. Yatawaaraa min alqawm, dadku iska qaranay, guri kama soo baxayba ilaa muddo. Maxay sababtu? Min suu'i maa bushira bih, shayga loogu bishaareeyey dartii yuu isu qarinayaa. Ayumsiku ay mutaradidan, ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab, asoo ku taraadudaayo miyuu iska haystaa, calaa huunin dulli iyo daraab dushii miyuu ku haystaa, asoon sharifayn ihaanaynaayo miyuu iska hayaa, iska koriyaa, am yadusuhu fi turaab, mase caraduu ku aasaa, asoo ku taradudaayo ayuu isqarinayaa. Waqtigu isqarinayaba taradudkaasaa ku jiro. Alaa saa'a maa yaxkumuun, alaa tanabahuu way hooyaay, saa'a maa yaxkumuun, waxay xukminayeen ayaa xumaaday. Qis waxaa jirto Cabdullaahi bin Muqafal lagu sheego, laakiin kutubta qaar ay daciifiyaan, inay daciif tahay u badantay qisadaas. Ninka Cabdullaahi bin Muqafal la dhaho gabdheelow ahaa, gabdha u dhaldhalin jiray. Islaanta gabadhay ka dhala ay u dhalatay waa ka aasaa, waa ka duuga, gabdhuhu ka dhameeyey. Markay habaar noqotay, marka tii ugu dambeysay ay dhashay ee wixii tiri, niyahow ilmi waad iga dhamaysae, hashaan ii dhaaf. Waayahay, waa ku dhaafay, makaa dila kuwa kale ayagoo yara nooleyn jiray. Ka markii soo weynaatay ayaa wuxuu arkay iyadoo wiilil la lacdamayso, madha maseera qabtaan u malaynaya. Islaantu intay wuxuu islaan yahay gabadhan maantay reer abtiyaan soo baraya, reer abti. Islaamaha waxaa gaalib ah reer abti iyo reer adeer waxay jecel yihiin reer abti, macnaa reeraheeda ay aad u jecel yihiin ilmaha inay baraan ay aad u rabaan. Waayahay, dhara loo lasi waa la sharxay, waa la waday. Gabadhi waxay aragtay odaygan qof meel u jeed inuusan ahayn, dhaaramadiisu iska wataa. Way shakiday, iyadoo feejigana duurka lasii maray. Wixii la socdaba waxay aragtay cara weyn, god lasoo qodo caradiisa. Markaasay ogaatay in god lagu ridi rabo. Waa sii socotay, markaasuu isku soo duubay, godkii agtiisa geeyey. Allo aabo amaanadiyey, allo amaanadiyey, allo aabo, waa iska sii daayay. Markuu sii daayay haddana shaydaankaa ku diday, waa qabtay, godkii wuu ruug ku siiyey. Markaasuu caru ku boobay. Allo amaanadi, allo aaba amaanad, ayadoo leh ay nafta ka baxday. Waa sida ay kutubtu siira ay sheegayso. Ninka waa islaam, gadaal dambe waa ka shalaan jiray, waa sheeg sheegi jiray, waa ka nadaamoon jiray. Marka saasay ayaga gabdhuhu yeelaanba. Amaa hadday al u nisbeeyeen, alle maxay ay ugu nisbeeyeen? Ayaga ma rabaane. Liladiin waa idab darro wa liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw walilaahi almathalu alaclaa wahuwa alcaziizu alxakiim. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday laa yu'minuuna aan rumaynayn xaq bilaakhirati, laa yu'minuuna aan rumaynayn bilaakhirati, aakhir aan rumaynayn, waxaa u sugnaaday mathalu saw, xumaan sifadeeda u sugnaatay. Walilah alle waxaa u sugnaaday almathalu sifo alcalaa sarraysa, wahuwa alle alcaziizu alghaalib ah waay, alxakiimu falsan. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw, kuwa aan aakhir rumaynayn, aakhira diidan, waxay leeyihiin sifo xun. Sifada xun maxay ahayd? Inay yihiin ahlu naar wa. Ninka ahlu naar waa haddii lagu sifeeyey sifo liidata waay. Walilaahi almathalu alaclaa, alna wuxuu leeyahay sifo sarraysa oo khalaa'iqdo dhan inuu ka sarreeyo, oo wuxuu leeyahay tilmaan iyo wasfi, wasfiga makhluuqaadka dhan ka sarreeya. Wahuwa alcasiizu alxakiim, Waa Alle ghaaliba ayna falsan. Meeshan markii la leeyahay walahu walilaahi almathalu laclaa, markii taas inta la dhahaayo walaa tadribu lilahi walilaahi almathalu laclaa, Alle wuxuu leeyahay tilmaan heer sare uu leeyahay, tilmaana loo walilaahi almathalu laclaa, Alla tusaale leh sarreeya. Mathalkaas hadhow waxaa lihi doonaa falaa tadribuu lilahi alamthaal, Alle mithaal ha u yeelina. Idan mathalkaasi kaas isku mid maaha. Mithaalkan Alle mathalkiisu waxay ka dhigayaan ilaahyaal oo dhagxaan iyo geedi wax darana, markaasaa magaca Ilaahay siinayaan, Ilaahay la meel joojiyeen. Taasoo mid la diidaayo. Ama wasfigan sarreeya Al in lagu tilmaamo waa la ogolaya, asaa isku magacaabayba.
Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabati walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musammaa faidaa jaa'a ajaluhum laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Walow yu'aakhidu allaahu, Alla hadduu u qaban lahaa, annaasa dadka, bidulmihim dulmigoodii dembigooda hadduu u qaban lahaa, maa taraka Alla kama tageen, calayhaa ardada dusheeda, min daabbatin mid tukubta kuma dhaafeen, walaakin hase yeeshee yu'akhiruhum Alle waa u dibdhigayaa khalaa'iqda camalkooda xun ilaa ajalin, ajal inta laga gaar u dibdhigaya, ajalgaasoo musaman la magacaabay. Fa idaa waqtigi jaa'a uu yimaado ajaluhum waqtigood markuu yimaado, laa yastaakhiruuna ma dib maraan canhu, laa yastaakhiruuna ma dib maraan waqtiga xaggiisa, saacatan ay qadra saaca, saacad qadarkeeda kama dib maraan, walaa yastaqdimuuna mana ka hormaraan.
Walow yu'aakhidu allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Walow yu'aakhidu allaahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Allah hadduu u qaban lahaa dadku dulmigood u qaban lahaa, kama una dhaafeen, kuma una reebeen ardada wax tukuba. Daaba waxaa la yidhaha kullu maa yadubu calaa wajhi alardi aa la yidhaha, wax kastoo dhulka ku hadaafa. Xataa shimbirka waa un soo degaya aakhir dambe, soo maaha? Wax kastoo calaa wajhi alardi ayaa la yidhaha daabo. Waxba kumun dhaafeen. Maxaa yeelay qofka xumaatada hadduu sameeyo, xumaatad asigu kusoo degto waxay galaafataa wixii meelaha joogay galaafataa. Xataa kutubta waxay leedahay xataa juclaanu fii xujrihi Alle waa ma dhaafi lahayn, xarwalwaal oo godkiis ku jira xataa Alle ma dhaafi lahayn, liannahu wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaas waa alaleeyahy. Fitno iyo masiibo aan ku ekaanaynin qofka dulmiyey iska ilaaliya. Marka dembigii dadka ay galeen daraaddiisa ayuu la baabi'i lahaa khalaa'iqda makhluuqa kalena. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajali musama, hase yeeshe Alla dibuu u dhigaa ilaa weji ilaa waqti la magacaabay. Walaakin hase yeeshe yu'akhiruhum Al waa dib dhigaa ilaa ajali musama, ilaa muddo la magacaabay, oo muddadu waatee qiyaami saaca waa. Wasaacatu mawciduhum, wasaacatu adha wa amar. Asaacatu mawciduhum, mawcidka oo dhan, dadka dhan mawcidkiisa waa saacadaas, ilaa waqtigaas loo dibdhigaya. Faidaa jaa ajaluhum, faidaa jaa aduu yimaad ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun, kama hormaraan qadra saaca, qadra saacana kama dib dhacaan. Saacadda hadda la sheegayo saacaddan haysan oo 60 daqiiqa ma ahee, waa un qadar bes, qadar yar xataa kama dib dhacaan, qadar yar xataa kama hormaraan. Ajalkaas la sheegaayo hadda la jamciyey, laa yastaakhiruuna waa jamac, walaa yataqadamuuna, laa yastaakhiruuna saaca, laa yastaakhiruuna iyo walaa yastaqdimuuna labadaba jamaaca waa jamaac sharad ma maanta haddii dhabti loo laabto. Fardi fardi xataa waa sidaas, fardi fardi xataa qofkaas waqtigiisa hadduu gaaro waqti yar ma ku darsan karo.
Wayajcaluuna lilahi maa yakrahuun watasifu alsinatuhum alkadib ana lahum alxusnaa laa jarama ana lahum annaara waanahum mufraduun. Wayajcaluuna waxay u yeelaan lilaahi Alle waxay u yeelaan maa yakrahuuna waxay kahanayaanay Alla siiyaan. Watasifu waxay tilmaantaa alsinatuhum canrabyadoodu waxay tilmaantaa alkadiba beenay sifaysa ana lahum inay leeyihiin alxusnaa janno inay leeyihiin carabyadooda tilmaamaan.
Laa jarama, waxaa sugan, anna lahum, ayaga inay leeyihiin, annaara, naar inay leeyihiin ayaa sugan, wa annahum, ayagana, mufraduuna, kuwa loo hormariyo inay yihiin ayaa sugan. Wayajcaluuna lilaahi maa yakrahuun, Alle wax u yeelaan waxay kahanayaan. Markay dhahayeen almalaa'ikatu banaatullah, markay dhahayeen, waxaa ka dambaysay axadkood haddii gabadh loo sheego inay u dhalatay, wejigiisa isbedelaya. Waidaa bushira axaduhum biluntha dalla wajhuhu muswada wahuwa kadiim. Markan waxay lahaayeen almalaa'ikatu banaatullah. Idan waxay ayaga diideynay Alla siinayaan. Waxaa u dheer wa tasifu alsinatuhum alkadiba, carabkooda wuxuu sifeeyaa been. Maxay tahay beenta? Ana lahum alxusnaa, inay janno leeyihiin iyo carabkooda tilmaamaa. Warkaas run miya? Maya. Laa jarama ana lahum annaara wa annahum mufraduun. Laa jarama waxay la mid tahay laa budda oo kale, waa laa budda. Marka laa jarama waa laba kelimad la isaaray, laa iyo jarama la isaaray, waay ka tarkiibi 15 la isu saaray. Marka waxaa sugan wa macnaa xaqan, waa ismu masdar, waay xaqan waxaa sugan. Ismu ficil waa la dhahaa, ismu masdar waa la dhahaa. Kutub tafaasiirta waa isku khilaafta kelimadan. Idan xaqiiqa waxaa ah ana lahum annaara, naar inay leeyihiin. Anna annaara kordhigeed anna ayaa wadata. Ana lahum annaara, inay naar leeyihiin. Wa annahum mufraduun waa loo hormariyaa. Farad waxaa la yidhaahaa xoolaha marka ceelka loo wado, qofka sii hormara, darka usii suubiya, kaasa farad la yidhaahaa. Idan waa usii naarta way usii hormaraan dadka, kasii hormaraanba, waa lasii hormariyaa dadka, ayagay ka dambeeyaanba, waa kuwa dabeecadaas ku dhaqma. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablika fazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fahuwa waliyuhum alyawma walahum cadaabun aliim. Tallaahi aan ku dhaartay, Alla dhaaranaya, laqad arsalnaa, xaqiiqa waa dirnay, rusulaan dirnay, ilaa umamin, ummadan u dirnay, oo min qablika, adiga kaa horreeyey. Fazayana lahum, waxa uu u ziinayey, ashaydaanu, shaydaan ayaa wuxuu u ziineeyey, acmaalahum, acmaashooda u ziineeyey. Fahuwa, shaydaanka, waliyuhum, weligoodu waaye, alyawma, maantay, kan maamul arrimahooda haga, meeshuu doona aadiya maanta waa shaydaan, waa fi dunyaa. Walahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab ay leeyihiin, aliimun, xanuunjiya. Tallaahi laqad arsalnaa ilaa umamin min qablik, Allah dhaaranaya, naftiisu ku dhaaranaya, wuxuu leeyahay xaqiiqa waxaan dirnay ummado oo kaa horreeya, rusul u dirnay. Rusushaan u dirnay la rabay inay warkooda qaataan. Fazayana lahum ashaydaanu acmaalahum, shaydaan ayaa camalkoodii waxaa kufriga ahaa oo sanamka ahaa uu ziineeyey. Fahuwa waliyuhum alyowm, fahuwa waliyuhum alyowm, maantay shaydaankaas ayaa weligooda ah. Weli waxaa la yidhaahaa man yatawalla alumuura, qofka umuurtiis qofka hagaa la yidhaahaa. Idan umuurtoodaasba shaydaana maamulaba, meeshuu doona aadiya. Walahum cadaabun aliim, waxay leeyihiin cadaab xanuunjin badanay leeyihiin. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ila litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiih, إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. وما أنزلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Wamaa anzalnaa, ma dejinin, calayka, korkaaga, alkitaaba, kitaab ma aan kugu soo dejin, ilaa waxaan kugu soo dejinay un, ilaa litubayina, inaad u caddayso ayaan kugu soo dejinay, lahum, ayaga, alladii, midkii inaad u caddayso, ikhtalafuu, ay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiisa isku khilaafeen, xukumka isku khilaafeen inaad u caddaysan kugu soo dejinay. Iwa hudan, hanuun ayaan kugu soo dejinay, iwa raxmata, naxariis ayaan kugu soo dejinay daraaddood, liqowmin, qowm loo naxariiso, la hanuuniyo, qoomkaasoo yu'minuuna, xaqa rumeeya. Wamaa anzalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum, ma aanan kugu soo dejinin kitaab ilaa waxaan kugu soo dejinay inaad u caddayso. Maxaad caddaynaysaa? Alladii ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Litubayina lahum, meeshaan waxa ay caddaynaysaa rasuulka alxadiidkiis inaan looga maarmin Qur'aanka. Qur'aanka xadiidka fasira. Koox waxaa jira waxaan Qur'aan ahayn aan qancinin, sax ma aha.
Xadiidkii Qur-aanka waa isfasiraan. Rasuulku waxaa loogu soo dhiibay xadiidka loo amray inuu Qur-aanka fasiro. Lima ikhtalafuu fiihi, alladhi ikhtalafuu fiihi, kan isku khilaafeen fiigiisa, xugumkaas isku khilaafaan inaad caddayso. Wa hudan wa raxmatan liqowmi yuuminuun. Ilaa hudan wa raxmat, ilaa lihudan wa raxmatan xaggay ku xidhan tahay. Wamaa arsalnaa calayka alkitaaba ilaa litubayina lahum, soomehen ilaa raxmatan. Marka meeshan ilaa raxmatan, ilaa litubayina tanaa lagu bedelaya. Ilaa hudan wa raxmatan liqowmin yu'minuun waa icraab ahaan ya, laakiin lafd ahaan maya, lafd ahaan sidiisa waa bis. Waayahay, aayaddan maxay kuu sheegtay? Waxay kuu sheegtay Qur-aanka in loo soo dejiyey in lagu hanuuno. Waxaa loo soo dejiyey inuu naxariis yahay. Ama haddii lagu dhumo soo dhib maaha, haddii lagu dhumo dhib kale waa. Wallahu anzala min asamaa'i maa'an fa axyaa bihi alarda bacda mawtiha ina fi dalika laaayatan liqowmin yasmacuun. Wallahu Allah anzala waa dejiyey, min asamaa'i xagga samada ayuu ka soo dejiyey, maa'an biyo, fa axyaa alla waa nooleeyey, bihi biyahaas waa nooleeyey, alarda dhulkuu ku nooleeyey, bacda mawtihaa dhimashadeed kadib uu nooleeyey. Ina fi dalika kaafigiis waxaa ku sugan, la aayatan calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alla awoodiisa, liqowmin ay ugu sugan tahay, yasmacuuna garanaya, yasmacuuna maqlaya dheh. Wallahu anzala min asamaa'i maa'an fa axyaa bihi alarda bacda mawtiha. Wallahu anzala min asamaa'i maa'an fa axyaa bihi alarda bacda mawtiha. Alle samaduu ka soo dejiyey biyo, dhulkuu ku noole markay dhimatay kadib. Mar kastaaba biyaha lasoo dejiyey dhulka lagu nooleeyey waxaa loo daliishadaa khalaa'iqda nooleynteeda, liannahu qof banu aadana hadduu isku day inuu dhul waraabiyo 20 mitir ma ka badin karo. Fuusto iyo booydo kasta ha keeno, 20 mitir ma gaarsiin karo xataa. Ama dhulka intaa la eg allihii ka dhergiyey biyo, maca daalika webiyihii socodkooda iyo tugagii socodkooda iyo daa'imiyey, awood intaa la eg ma ku adka khalaa'iqdan in lasoo noolayo. Lakhalqu samaawaati walard akbar min khalqi innaas. Ina fi dalika la aayatan liqowmin yasmacuun. Taas waxay u tahay aayadii dad xaqa maqlaaya. Samciga dhagaha waaweyn wax lagu maqla ma aha, samciga waa midka qalbiga ku jiro. Fa inaha laa tacma albsaar walaakin tacma alquluub alati fi suduur. Waina lakum fi lancaami lacibratan nusqikum mima fi butuunihi min bayni farthi wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Waina lakum dad yahow waxaad leedihiin, fi lancaami xoolihii fiigood waxaad ka leedihiin inaad ka helaysaan, lacibratan cibro ayaad ku leedihiin idinku sugan. Nusqikum waan idin waraabina, mimaagii xaggii oo fii butuunihi shaygaas calooshiis ku jiro ayaan xagga idinka waraabina, min bayni farthin wa damin labanan, min bayni farthin uus wa damin dhiig dhexdii ayaan labanan idinka waraabina, labankaasoo khaalisan saafiya, saa'iqan wadmaaya, lishaaribiina kuwa cabay u wadmaya. Wa ina lakum fi lancaami la cibra. Idinka waxaa idin sugnaaday nicmooladii fiigeed cibro idinka sugnaatay. Cibrada maxay ahayd? Nusqikum mima fii butuunihi. Horta shayga calooshiis ku jira idinka waraabina. Neef nool haddana waxa laga dhergo laga noolaado ka dhiiqaayo ka waran, oon la dilin, fiyowna oo xaari kaad midnaan ahayn. Waxaas maxay ahaayeen? Min bayni farthin wa daman labanan khaalisan, uus iyo dhiig dhexdooda ayuu idinka waraabinaya Alleh caano khaalisa nadiifa, weliba saa'iqan lishaaribiin, kan dhamaayo u wadmaayo, u qalmaayo, saa'iqan u wadmaaya, saa'iqan wadmaaya, lishaaribiina u wadmaaya, liqliqmaaya, la liqliqi karo. Caanahaas meeshay ka soo baxeen haddii laysku dayo in la jeexo, caano laga soo shubto, dhiig basa ka soo baxay, caan lama arkay caano inay ka yimaadaan kana ala shay. Leanna neefku markii la maalaayo jirkiisay ka soo daatan, caanay ka soo gudladaan. Ama haddii midi lagu dhufto meesha la gooyo, dhiiga ka soo daadanaya bisa, laga yaabo in yaroo qaybta hore ku jirta inay soo baxdo. Cibro ahaan marka caanahaasaa la idin siiyey.
Dhiig ma ka dhadhamaayo, uus ma ka dhadhamayso. Maca daalika meeshay ka yimaadeenna waa min bayni farthin wa damin, waa uusi dhiig dhexdooda ay ka yimaadeen caanaha. Wa min thamaraati annakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhum sakara wa risqan xasana ina fi dalika laaayatan liqawmi yacqiluun. Wa min thamaraati annakhiili ay watattakhiduuna waxaad ka samaysataan min thamaraati annakhiili geed timireedkii thimaartiisa, walacnaabi cinabkii thimaartiisa, tattakhiduuna waxaad ka samaysataan minhu geedka xaggii sakaran mid lagu suqraamo, wa risqan risqi eed ka subsataan xasanan fiican. Ina fi dalika kaa waxaa ku sugan la aayatan calaamad ee ku sugan liqowmin ay ugu sugan tahay yacqiluuna wax garanaya. Khamrigaa yaa la rabaa in Alla nooga sheekeeyo thimaartii quruxsanayd oy nakhiishu dhashay oo cinabku dhalay ee waxaad ka samaysanaysaan mar muskir shay ah lagu wareero oo khamri ah, marna risqi fiican. Maxay kala yihiin? Muskirka cinabka markii la qamiiriyo, la dooriyo, la majuujiyo, khamrigu noqdaa. Asoo cusub markii la majuujiyana waa khal, waa cinaba, ha waa macsiir, casiir. Asoo cusub markii la majuujiyana casiirul cinab, waa wax macaan waa. Saasa ayaad wax yeeshaan nicmadii Alle meeshaasaad kaga faa'iidaan. Taas marka nicmo maya? Waa haa. Ina fi dalika la aayatin liqowmin yacqiluun. Taas waxaa ku sugan aayadaa ku sugan dadku wax garanaya ugu sugan tahay. Halkan geed ayaa mid wuxuu noqday isla hab loo sameeyo ay wuxuu ku noqday mid habkaas daraaddiisa khamri, hab kalena sharaab macaan. Aayaddan markay soo degtay khamriga waa laga shakiyey. Waxaa la yidhi Alle wuxuu leeyahay tattakhiduuna minhu sakaran, wax lagu sukraamaad ka samaysataan, iyo wa risqan xasanan, risqi fiican. Idan haddii muskirkii uu ku ekaado iskarkiisa ama casiirkii asoo fiican lagu tilmaamay, risqan xasanan lagu tilmaamay, khamriga inuu fiicneenba waa laga shakiyey. Waxaa ka daba timid aayad dhehayso yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluuna walaa junuban ila caabiri sabiil. Macnaha laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, salaad u dhawaan idinka wareersan. Haye, ilaa goorma? Xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka ogaataan waxaad ku hadlaysaan. Nin saxaabi ka mid ah, had magaciisa inaan sheega aanan jecleen, oo nin kariim aho min ajillati saxaab ka mid ah, imaam noqday. Markaasaa qul yaa kaafiruun, qul yaa ayuha alkaafiruun, laalaadi buu ka tegey. Acbudu maa tacbuduun wa ana caabidu maa cabadtum, laalaadi buu ka tegey. Aayadan markaasi soo degtaa la yidhi ha u dhawaanin idinkoo muskira, ha u dhawaanin salaad. Waxaa loo jeeda in toos loo gooyo, laakiin toos looma goynin. Waxaa dhacday marka qofkii raba inuu khamri dhamo duhurkii waqtigiis wuxuu raba inuu kaamil ahaado, wuxuu dhamayaa salaada subax markii laga baxo khamriga isku dhufanaya. Wuxuu rabaa ilaa duhurka dhexda inuu iskaarka ka ba'o. Iskaarka markuu ka ba'o duhurka toos u tukanaya. Waxaa la dareemay marka ciriiriyaa la dareemay. Kolka hore waqtigii la doona la iska cabi jiray. Carabtana dhulkeedu wuxuu dhul oo kulul, cabitaanka loo isticmaala khamrigaasoo ah, cabitaanka lama jirin. Tii ayadoo ah asxaabta marka nabay u yimaadeen, waxay dhaheen khamrigan marna la ogolaaday marna la diiday, xaalkiisu see yahay? Alle wuxuu leeyahay Suuratulbaqara aayadda 219: Yas'aluunaka can alkhamri walmaysiri qul fiihima ithmun kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Waxay kaa su'aalayaan khamriga, kaa su'aalayaan iyo maysir, qamaarka, khamriga iyo qamaarkay kaa su'aalayaan. Qul fiihimaa ithmun kabiirun wamanaaficu linnaas, waxaa ku sugan dembi weyn, kabiiru wamanaaficu linnaas, dembi weyna ku sugan, waxtar dadka ay leeyihiin. Maxaa dembiga intuu la egyahay? Dembigu wuxuu la egyahay qofku markuu muskir noqdo wax buu rafaadinayaa, wax buu bi'inayaa, waa dhibkaas.
Haye, manaaficdana xoog wuxuu yeelanaya aan hore u lahayn. Adduunu qarib, wax kasta uu rabo waa qabsana. Waxaan ognahay dad baadiyaha joogo kiniin waxay isticmaalaan darooga ah. Maanta beerta waa ka baxa qofka, beer weyn uu falaya. Marka waa manaafic, laakiin waxaa yaala haddii uu muskir noqdo wax buu halaynaya. Cali bin Abi Daalib radi Allahu tacaala canhu, Faatimuu maaga inuu guursado. Sheeko dheer kadib, laba neef asa oo lahaa buu isii qori kusoo guro, meeluu fariisiiyey. Wuxuu maaga inuu kedbe iyo maxaa maqaarkii la saari lahaa iyo xargi inuu u doonto. Asoo maqanba Xamsa oo khamri isku daldalay yaa labadiiba jeexay, dooxay, banaanka soo dhigo calooshooda oo beerkii intuu la baxay yidhi halii dubo, soo khamr cabsan. Ifsaadkana kaas wa ithmuhuma akbaru min nafcihima. Haye, haddana waxay noqotay in la labalabeeyo khamriga. Dembina waa leeyahay, waxtarna waa leeyahay. Seen yeelnaa? Cumar bin Khadaab ayaa wuxuu yidhi: "Allaahuma anzil fi lkhamri xukman shaafiya." Khamriga Allow xukun shaafiya noogu soo dejiyey, waa ku wareernay. Waxaa soo degtay markaan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh lacalakum tuflixuun." Mu'miniinay, khamriga, qamaarka, ansaabta, dhagxaanta taagtaagnood xoolaha u qashaan iyo leebeyleebeyda lagu faashido sanam ku dhex jirto Kacbada, waa qurun, waa camal shaydaane, ka fogaada. Fajtanibu waa soo degtay. Fajtanibuu bas, waa laga fogaaday, waa laga fogaaday. Cali bin Abi Talib radi Allahu tacaala canhu, waxaan leeyahay Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: "Qur'aanku waxaan ku waafaqay shan shay. Shantan shay, kooga hore markii la yidhi tattakhiduuna minhu sakara wa risqan xasana, axadka alberi asagoo ahaa, saddex aayad ayaa soo degtay, mid kastaaba looga dayranay khamriga. Saddexdaas aayad, midda koowaad waxay ahayd yasaluunaka can alkhamri, midda labaad waxay ahayd yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara, midda saddexaadna yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir. Saddexdaas iyo laba kale waxay nabigu calayhi salaatu wasalaam u tagay, wuxuu: Rasuul Allow, Ilaahay noo bari, macnaha aan ka dhigano nattakhid min maqaami Ibraahima musalla, Nabi Ibraahim booskiisa aan ka dhigano makaana tukasho." Alla waxaa uu soo dejiyey: "Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa." Nabi Ibraahim, Nabilahi Ibraahim boosuu istaagi jiray oo raadkiis ku yiilay ka dhigta makaana tukusho. Waa la jideeyey. Wakti maqrib ah, islaamaha habeen unbay u bixi jireen banaanka, ayaa wuxuu arkay islaamo banaanka u baxay oo ay ku dhex jirto Sawda oo bintu Zamca, nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa. Markaasuu yaa Sawda, laa takfiina calayna, nagama gaban kartid, waa kuu jeednaa. Waana ay laabatay. Rasuul waxay tiri: "Cumar ayaa saana dhahay." Ee rasuulka wuxuu u tegay kolkaa ka hor, wuxuu: "Rasuul Allow, islaamaha xijaab u samee, xijaab isku qariyaan u samee." Tan waa ka daba timid. Rasuul Allah alla waxa uu kusoo dejiyey rasuulka Suuratu Laxzaab aayadda 59aad: "Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adna an yucrafna falaa yuudayn." Rasuul Allow, islaamahaaga, gabdhahaaga, mu'miniinta naagahoodaba amar inay jilbaab samaystaan. Jilbaabkaasna Allah soo dejiyey, laakiin Cumar ibn Khadaaba Alla ka codsaday. Cumaraa waafaqay. Cumar asaga lama waafaqin, isagaa wax waafaqaya, isagaa wax waafaqay maaha, isagaa wax waafaqay, isagaa la waafaqay oo la dabagalay maaha. Wa awxaa ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min alshajari wa mima yacrishuun ثuma kulii min kuli thamaraat faslukii subula rabbiki dulula yakhruj min buطuniha sharaab mukhtalifun alwaanuhu fiihi shifaau linnaas ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun.
Shinidan
Al wuxuu leeyahay Alla wuxuu u waxyooday shinada. Horta aan macnayna bal. Waxaa waa waxyooday rabbuka rabbiga ila naxli, shinida ay u waxyooday. Muxuu dhahay? An ittakhidii, samayso, min aljibaali, buraa xaggooda, buyuutan, guryo ka samayso, wa min ashajari, geedihina buyuutan ka samayso, wa mima shay xaggi yacarishuuna, dadka ay dhisaana buyuut ka samayso. Uma markaa kadib kulii cun, min kulli thamaraati, thimaaryaal kasta xaggooda ka cun, faslukii qaad, subula rabbiki, rabbiga jididkiisa qaad, dululan xaaliin kuwa dullaysano jilicsan oo fudud, dululan xaaliin kuwa fudud, dululan xaaliin kuwa fudud. Yakhruju waxaa ka soo baxa, min butuunihaa, caloosheeda waxaa ka soo baxa, sharaabun, cabitaana ka soo baxa, mukhtalifun, oo iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midibyadiisu ay iskhilaafsan yihiin. Fiihi waxaa ku sugan sharaabka dhexdiisa shifaaun, caafimaadka ku sugan, linnaasi, dadkay ugu sugan tahay caafimaadka linnaasi, sharaabuna ku sugan, fiihi waxaa ku sugan shifaauna ku sugan, caafimaad linnaas, dadkay ugu sugan tahay. Ina fii dalika, kaafigiis waxaa ku sugan, la aayatan, calaamad ayaa ku sugan, alla waxdaaniyadiis loo daliishado, liqowmin ay ugu sugan tahay, yatafakaruuna, fikra. Wa awxaa rabbuka ila naxli, waxay waxaa loo yaqiin nabi in loo waxyoodo. Shinidan loo waxyoonaya maxay ahayd? Shinidan waxyigeedu waa waxyul ilhaam, waa waxyul ilhaam. Alle wuxuu ku ilhaamay shinadu. Waxaa la yidhi shinidu waa naqaanaa, waa mid malabka samayso ma aha. Wa awxaa rabbuka ila naxli, maxaa la yidhi? An ittakhidii min aljibaali buyuuta. Anda waa mufasiro. Buuraha ka samayso guryo. Shinid meelaha ay gasho buuraha ugu muhiimsan. Waa min ashajari, geedka xaggiisana buyuud ka samayso. Geedkan asagan meelaha duldaleel oo waaweyn ay gashaa. Wa mimaa yacrishuuna, waxay dhisaana, guryaha ay dhisaana ka samayso guryo. Waa gaaguura. Soomaalida qaar doolay tiraahaa mase gaaguure. Degabka la xurdo dhexdeed la duleeliyo waay. Kaas ka samayso guryo. Marka samaysato, qof hadduu guri dego raashinuu rabaa. Thumma kulii min kulli thamaraat, thimaaryaal kasta xaggeeda ka cun, thimaar kasta ka cun, thimaar kasta ubaxa ka soo qaadaa. Ubaxaas qaar iidaa cunta, qaarna afkay ku soo qaadaa. Thumma kulii, faslukii subula rabbiki dulula, rabbigaa jididkiisa qaad ayagoo sahlan. Waxaad aragtay shinna fiid qaadayso, meelay ka timid ma ogid. Si u fiid qaadayso, aakhir dambe hawaday aadaysa, meelay aadday ma ogid adiga. Ilan jidka hawadaa jid u maraaya adiga ma taqaanid, ayadaa kasayso. Shinnida noocaas oo kala, yakhruju min butuunihaa sharaabun mukhtalifun alwaanuhu, caloosheeda waxaa ka soo baxa cabitaan midabkiisu kala iskhilaafsan yahay, midabkiisu iskhilaafsan yahay. Soomaaliya waxay aad u jeceshahay malabka cad, malabka guduudan, kan cad, kan madow, mid kastaaba nooc noocyo waa, mid jilicsan, mid adag. Kan jilicsan waqtiga roobka ayaa ay samaysaa, markaasaa ubaxyad ay soo qaadaa jilicsan, ma adkaanayo, waa jilicsan yahay waqtiga roobka kiisa. Midka madowna malabka markuu daaho oo meeshiisa ku daaho ayuu madoobaada. Soomaaliya waxay tiraa guunsay tiraahaa. Midka cadna geeda qaarkood ubaxooda cad ee shinadiisu malabkiisu, ubax malabkiisu uu cad yahay. Malabka cad aad aragtay, geeda qaar ayaa jiro ubaxi ka soo qaado uu cad yahay. Guduudkana geeda qaar ayaa jira malabka laga soo qaado, ubaxi laga soo qaado, malabkiisa uu guduudan yahay. Laakiin annaka waxaan cadba ahaan wax kale u qaadanaa. Madowga waa malab, guduudka waa malab, cadka waa malab. Wiil waxaa jira mid jaalla ah, malab waxaa jira jaalla ah, haddii kan hurdi ah, kan hurdiga waxaa ku milma, ku fakada malaalaha bahalka shinnida ilmaheeda markii la majuujinayo, ilmahaas dheecaankooda ku fakada, markaasuu guduutaa. Maca daalika kaas wuu xumbeeyaa. Intaas noocyaa shinnidaa iskale waayahay, waana caafimaad. Caafimaad markii la leeyahay kulli ma aha, xanuun kasta caafimaad ma aha, bal waxaa laga yaaba xanuunada qaar inuu qofka ku xanuunsado malabyada, xanuunada qaar inuu waxba ka tirna laga yaabaa malabka, laakiin ghaaliban waay, ghaaliban xanuunada gaalibkooda malabka wuu daweeyaa. Ina fi dalika la aayatan liqowmin yatafakkaruun.
Kaas waxaa ku sugan aayad iyo mucjizo iyo cibro, qoom fikiraaya, Alle xukumkiisa iyo eraadadiisa ku fikiraaya. Shinidan oo tan ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninaa u yimid, wuxuu: "Rasuul Allow, walaalki waa shubmaya, malabsi," buu yidhi. Waa siiyey, waa ku soo laabtay, waa ziyaaday. Mar labaad buu yidhi: "Malab sii." Waa ku soo noqday: "Rasuul Allow, ninki waa hor u ziyaaday." Wuxuu yidhi: "Ilaahay run uu sheegaye, walaalka calooshiisa been sheegtay, si," uu yidhi, malabka waa siiyey, gow kaanama asu ebedkiis xanuunsan oo la ekaa yuu lamid noqday. Marka waxay dibadu ay ku sheegtaa kowga hore la siinaayo caloosha wasaqeeda ayuu soo dhaqaa malabka. Wasaqa markuu dhammaadana wuu istaagaa. Nin ayaa wuxuu arkay nin saaxiibkiisa murgoonsan, murgaayo oo fikiraayo oo walwalsan. Markaasuu yidhi: "Niw, maxaad la fikiraysaa?" buu yidhi. "Raashinka adduunka yaallo," wuxuu yidhi, "waxaa u sarreeya malaba u macaan. Malabna," wuxuu yidhi, "waa duqsi xaarkiisa, waa duqsi xaarkiisa, waa xaar maad u murgaysaa?" buu yidhi. Shinida waxaa u dabeecada geed kasta inay kasoo fiid qaado. Tacliim mutacalimku wuxuu qorayaa shicir oo shinidaas miithaal looga dhigaayo. Uu leeyahay: "Tacalam min kulli cilmin tablugu lamala, annaxlu ahadad min kulli muthmiratin, tuhdi lana aljawharayni shumca walcasara, shuma walcasara." Wuxuu yidhi: fanni kasta wax le ka baro, cilmiga funuunta mid kasta wax ka baro, yoolka waad gaaraysaa buri, yoolka waad gaari, laakiin hal xabale haddaad ku dheganaato wax weyna kaa maqnaanaya. Wuxuu yidhi: sow ma arkin shinida geedkaas fiiday ka soo qaad, ubaxay ka soo qaadaa, hadhow waxay noo keentaa malab macaan badan soo qoloftiis ku jiro. Idan shinid waxay xigmaday, waxay isticmaashay xigmad. Maca dalika waa bahashaasoo saa u yar. Wallahu khalaqakum huma yatawafaakum waminkum man yuraddu ilaa ardali alcumuri likay laa yaclama bacda cilmin shay'a, ina Allaha caliimun qadiir. Wallahu alle khalaqakum wuu idin uumay, huma markaa kadib yatawafaakum wuu idin oofsanaya, wa minkum waxaa idin ka mid a man qofa idin ka mid a yuraddu loo laabaayo ilaa ardali alcumri, cumriyaalka midka u liito loo laabaayo, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin ogaasho kadib shay-an waxbana si uusan u ogaanin. Ina Allaha ale caliimun alle wax kasta og waay, qadiirun kara wax kastaaba. Wallahu khalaqakum, Allah idin uumay hordadu, Allah idin uumay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna waay. Alla bidhaantiin isagaa uumay, waxaad qabanaysaanna isagaa uumay, hooshiin macal hadalkiin, afcaashiin, camal kulli isagaa uumay. Huma yatawafaakum waa idin oofsanaa, aakhir dambana asaa idin dilaaya. Qul yatawafaakum malaku lmowt aladii wukila bikum. Allah soo dira. Meesha waxa ku taal huma yatawafaakum, xaggana qul yatawafaakum malaku lmowt aladii asaa soo dira wa. Wa minkum man yuraddu ilaa ardil alcumr, waxaa ka mid a, waxaa idin ka mid a qof cumriyaalka midka u liita loo laabaayo. Amri ardil alcumr waxaa lagu sheegaa 70 lagu sheegaa, 70. Ilan qofka hadduu 70 gaaro wuu nuglaanaya, ma shaqayn karo, xooggiisa hoos u dhacaya. Likay laa yaclama bacda cilmin shay, si uusan ogaanin ogaal kadib waxbana, macnaha xusuustiisa yaraanaysa, halmaankiisa badanaya. Likay laa yaclama bacda cilmin shay. Saa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Allaahuma inii acuudu bika min alcajizi waalkasali waaljubni waalbukli waalharami." Haramka waxaa lagu fasiray 70 lagu fasiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam 70 ma gaarin, 63 ku dhintayba. Ina Allaha caliimun qadiir. Alle wax kasta wuu yaqaanaa, wax kastana awood waa u leeyahay. Maca dalika cumrigaa dheer nugeylkaas ma ogiye, khibrad ahaan nabiga calayhi salaatu wasalam asxaabtiisa waxa ugu cumri dheeraa hadda aan xusuustaa Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu ku dhintay sanadkii 90aad dhexdiis, 80 iyo xoogaa ku dhintay. Dadka cumriga dheer leh waxay kala hufayaan xadiidka xukunkiisa, ilan wax badan oo arkaya qofka, laakiin haddii cumrigiisa uu gaaban yahay in yarooba arkayba. Marka aqoon ahaan waa uu fiican yahay, laakiin maskaxiyan uma roona, da'da ma fiicno maskax haddii la dhaho, lianna halmaankiisa qof badanaya. Ina Allaha caliimun qadiir. Wallaahu Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq, fama aladiina fudiluu biraaddi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum fahum fiihi sawa, afa binicmat illaahi yajxaduun. Wallaahu alle fadala waa uu fadila dheeraad siiyey bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaar kaloo dheeraad siiyey fi risq arsaaqdi fiigedu ka dheeraad siiyey. Fama aladiina fudiluu, fama aladiina kuwii ma aha fudiluu la dheeraad siiyey ma aha biraadi risqihim arsaaqdooda kuwa naqa ma aha calaa maa shay dushiisa ku naqa ma aha malakad ay hanatay aymaanuhum gacmahooda ay hanteen inay ku laabaan ma aha, ma suurtagelayso. Maalkooda inay siiyaan odoonkooda ay siiyaan ma suurtagelayso. Oo fahum ayaga fiihi maalka fiigiis sawaaun ay yihiin kuwa ku siman. Afa binicmatillaah al nicmadiis mayaad yajxaduuna inkiraysaan? Wallahu fadala bacdakum calaa bacdin fi risq. Dadkii dad yahow qaarkiina qaar kaloo alleh dheeraad siiyey. Waxaa loo jeedaa addoomanka sida loo maamulaa la rabaa in laga sheekeeyo. Addoomanka idinka aad leedihiin waxba male, waa xoole laleeya oo kale, idinkan maalaad leedihiin. Zawjaadka saas oo kale, owlaadka saas oo kale waay. Ayib, addoonkii adiga kula ekaa adna lahayd saad ula dhaqanta marka. Fama aladiina fudiluu biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum, fama aladiina fudiluu biraadi, fama aladiina fudiluu kuwii dheeraadka la siiyey ma aha biraadi risqihim calaa maa malakat aymaanuhum, arsaaqdii la siiyey kuwa naqaayo kuway milkiyeen ku naqaayo ma aha. Arsaaqdii la siiyey, xoolihii la siiyey kuma laabaan, uma naqaan, waxay leeyihiin ma siiyaan. Macna geeli geelaan nus adaale nus anaale shirkaan nahay ma yeelayaan, anaa kulehe shaqay leeyihiin bas alaa maa malakat fahum fiihi sawa. Markaas ay ku sinaadaan maamulka, inay sinaadaan ma dhacdo. Waxaa loo jeedaa alle odoonkan aad aabuddo isagaa uumay dhagaxan, isagaa uumay geedka, isagaa uumay. Markaad caabudayso cibaadada asaga ulahaa markaad siinayso xoolahaagaba odoonkaaga ma siinayside, alle cibaadada asaa iska leh, maxaad u siinaysaa sanam? Waa meeshaasaa laga hadlayaa. Odoonkaaga maalkaaga inaad siiso aad u sinaataan ma ogolid ee alle dhagaxu uumay, geedku uumay, sanamka uumay inaad cibaado siiso, allan aad ka hoojiso, seed inteed ku keent, inteed maxaad fikirkaas intee ka keentay? Waay intee ka keentay fikirtaas? Taa maxaad ku keentay? Waay marka afa binicmatillahi yajxaduun, al nicmadiis maad inkiraysaan? Nicmada maxay ahayd? Caafimaadka lagu siiyey, maalka lagu siiyey, maskaxda lagu siiyey, Allah ku siiyey. Mahadnaqood maxay tahay? Inaad caabuddo. Wa haddii nicmadii axadka ku sii aadan caabudin, aad sanam caabuddo, alle waad jasaartay, waad abaaldartay, abaalkii al u lahaa waad ka wareejisay. Kaanama adoo nin xool intuu ku siiyey aad caasidood, khilaaftood, aad colaadiso, qofkoo kale ebedkiisa hata aan shilin ku siin aad agdhoobto, ninkin aad ka hoojiso, u diido, walciyaadu billah. Walahu lmathalu aclaa. Alle taas laguma soo qaada eh. Wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafada warazaqakum min alطayibaat afa bilbaadili yu'minuuna wa binicmati illahi yakfuruun. Wallahu alle jacala waa yeelay lakum idinka min anfusikum nufuustiina xaggeedu idinka yeelay, idinka siiyey aswaajan xaasas. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka min aswaajikum xaasaskiina qaar baniina awlaadu idinka siiyey iyo waxafadatan awlaadul awlaad. Warazaqakum al waa idin arsuqay min adayibaat waxyaala wan wanaagsan xaggooda idinka arsuqay. Afa bilbaadili baadilka mayaad yu'minuuna rumaynaysaan? Wabinicmati illaah al nicmadiis miyaa hum ayaga yakfuruuna ku gaaloobayaan? Wallahu jacala lakum min azwaajikum, wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja. Waayahay, alle wuxuu idinka yeelay nufuustiina xaggooda xaasas, liannahu maa min imra'atin ilaa fiiha juz'un min abiiha wa juz'un min ummiha. Haweeney ma jirto ilaa Qeyb rageed iyo qeyb haweeneed ay leedahay. Haweenka qeybteed waxay ka dhexshay hooyadeed, qeybta raggana aabbaheed. Idan min kulli imra'atin qeyb rageed ayaa ku jiro. Idan qeybtaasaa laydinku arsuqay, liannahu haddii xaaska laga dhigi lahaa neef geela oo kale, neefla oo kale, waxaa dhici lahayd inaydan iswehshanin, inaad kala carartaan, inaad kala didaan, ilmihii ka dhasho inaadan fahminba. Ilmaha hadda zawjada hadday lo' tahay, cunugeeda lo' way hadhowto maku kabaayo. Ilaahay taas waa ka bedelayo nicmo oo noo nicmaynayo, xaasaskii wuxuu ka dhigay mid jinsigayna ah. Wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja. Mindan waa ibtidaa'iyo, naftiina xaggeedu idinkaga dhigay, idinkaga sameeyey zawjo. Awlaadii maxaa, zawjadii maxaa laga faa'iiday? Wajcala lakum min azwaajikum baniina waxafada. Xaasiskiin xaggooda wuxuu Alle idinka siiyey awlaad iyo awlaadul awlaad. Midan dambe tabciiliye waay, midda horan ibtidaa'iye waay. Min azwaajikum mindeeda tabciiliye waay, liannahu islaan kastaa ma dhasho, qaaran waxba dhalin. Taa daraaddeed midan dambe min azwaajikum tabciidiye waa. Baniina awlaada dhashay waa. Waa laga kaaftoomay, banaadna waa looga kaaftoomay, wiilal iyo gabdhaba lafdigaana ayaa wada wata. Waxafada awlaadul awlaad, liannahu awlaadaada waxaa ka naxariis badan awlaadeeda, liannahu waxay arkayaan aabbahooda oo adaga aabba ku leh, mis hooyadooda oo aabba ku leh. Markaasay u arkayaan waalidkood waalid ka sarreeyba inaad tahay. Ixtiraamkooda marka waa ka zaa'idsan yahay kuwa dhashay ixtiraamkooda. Alle nicmadaasu idin siiyey. Warzaqakum min adayibaat, wuxuu idinka arsuqay waxyaal wan wanaagsan, liannahu bani aadamka raashinkiisa awalka hore geedka laga soo gooyaa, waa la sumcaa, waa la ridqaa, waa la hagaajiyaa, buunshada laga bixiyaa, dabaa la saaraa, la karkariyaa, la kululeeyaa, waa la qaboojiyaa, markaa kadib u cunaa. Ama xoolaha geedka naftiisay ruugaanba, asoo bustiisa qabay ruugaan. Haye, waa wanaag. Marka bani aadamka shay diib ayaa arsaaq looga dhigay. Xagga xalaalnimadana waa diib, xagga xaaranimadana waa diib. Afa binicmatillaahi yu'minuun, afa bilbaadil yu'minuun wa binicmatillahi yakfuruun. Baadil miyaad rumaynaysaan, dad yahow? Waa saname. Nicmada Alle miyaad ku gaaloweysaan? Abaalkan Alla uu idin galay, abaalkan Alla uu idin galay ha ku gaaloweyna, ha ku gacansayrina, oo abaalkiina mahadnaqiisa guta.
Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lahum risqa. Wayacbuduuna, waxay caabudaan gaaladu, min duuni illah, Alla ka sokay waxay caabudaan, maa shay caabudaan, laa yamliku, una hanan karin shaygaas, lahum ayaga, risqan, arsaaq ayn u hanan karin, min asamaai, samad ayna ooga hanan karin, iwal ardi, dhulka ayn ooga hanan karin, ooga keeni karin ay caabudaan. Walaa yastadiicuuna, mana karaan waxaas inay keenaan. Falaa tadribuu, ha u yeelina, lilaahi Alle, alamthaala, mithaalo asaga lamida ha u samaynina. Ina Allaha Alla yaclamu, wuu ogyahay wax kasta, wa antum idinkana laa taclamuun, waxa ma ogdiin.
Wayacbuduuna min duuni illah, Alla ka sokay caabudaan. Maxay caabudaan? Maa laa yamliku lahum risqa min asamaawaati waalard, waxayan u hanan karin xagga samada iyo ardada xaggeeda shay-an waxbana. Cirka roob kama keeni karaan, dhulka nabaad kama keeni karaan. Walaa yastadiicuuna, mana karaan. Waxaa laga dabagey walaa yastadiicuuna, laa yamlikuuna ayaa horreysayba, walaa yastadiicuunana waa laga dabageeyey. Awood uma leh haba yaraatee. Idan haddayba sidaa yihiin, Alle inaad la meel joojisaan waa qalad. Falaa tadribuu lillahi alamthaal, Alle mithaalo ha u samaynina. Dhagax haddii la waa Alle, Alle la garab joojiyey. Geed haddii la waa Alle, Alla la garab joojiyey. Sanam haddii la waa Allahayn, Alla la garab joojiyey. Idan Alle waxa la mid ah ha u samaynin oo magac kala mid ah. Alle waxa la mid ah ma samayn karaane, tasmidaasa la diidan yahay inaad Ilaah way tiraahaan dhagax meel yaallo. Ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Alle wuu ogyahay wax kasta, idinkana waxba ma ogdiin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.